Asalaamu calaykum, soo dhawaada asxaabta. Marka aad kombyuutar iibsanayso, badanaa waxaa la iska fiiriyaa macluumaadka kombyuutarka sida GB kombyuutarka, RAM kombyuutarka iyo system kale oo muhiima. Haddaba cashirkan waxaan ku baran doonaa sida macluumaadkan ku ogaan karto adiga oon warsan cidda gadaysa kombyuutarka ama laptop. Okay, haddii aan ku bilowno sida loo ogaado GB-ga kombyuutarkaaga, inta uu GB-ga leeyahay laptopkaaga, halkaas This PC ku qoran tahay ayaad soo furaysaa. Halkaa This PC haddayna halkaa ku oolin, waxaad samayn kartaa sida loogu soo daro. Halkaa banaankaa tegi desktopka, kadibna right click ayaad dhihi. Right click markaad tidhaaho, halkaa personalize ku qoran tahay ayaad ku dhufan. Personalize markaad ku dhufato, halkan ayuu ku keenayaa settingada. Kadib settingada markuu ku keeno, theme ayaad kusii dhufan. Theme marka aad ku dhufato, halkaa desktop icon settings ay ku qoran tahay ayaad ku dhufan. Kadibna shaashadan yar ayaa kugu soo baxaysa. Shaashadan waa waxyaalaha muhiimka ee desktopka oo computer markuu soo baxayo kuu yaala. Kadibna halkaa my computer ku qoran tahay, halkaa computer ku qoran tahay haddayna ticktu saarayn oy saa tahay, dabcan ticktaad saa u saaraysaa. Kadibna okay ayaad leedahay. Kadibna daaqada ayaa iska xidhi. Daaqada markaa iska xidho, halkan waxaa kaaga soo muuqanayaa This PC. Marka si aan u ogaano maskaxda kombyuutarkeena, This PC gan ayaan ku dhufanaynaa. This PC marka aan ku dhufano, waa kan Windows C ay ku qoran tahay. Kan waa flash ku jirta. Maskaxda kombyuutarkeena halkan ayuu soo dhigayaa, 57.5. Sidoo kale waxaad samayn kartaa halkan aad right click baad dhihi, kadibna properties ayaad leedahay. Halkan wuxuu kuu soo dhigayaa maskaxda kombyuutarkaaga oo faahfaahsan. Hadda kombyuutarkan aan isticmaalayno maskaxdiisu aad bay u yartahay, waa 57. Waa intaa maskaxdiisu. Intaan ka isticmaalay waa almost waan wada isticmaalay ka dhigan tahay, waa 55.4. Inta inoo banaana waa 2 GB. Halkaas ayaad ka eegi kartaa maskaxda kombyuutarkaaga. Sidoo kale markaan rabno kombyuutarka systemkiisa inaan iska eegno, markaan kombyuutar cusub iibsanayno ama kii aan sii haysanaba inaan ogaano systemkiisa, laba qaab ayaanu eegaynaa. Inaad halkaa timaado desktopka banaanka ah, kadibna right click aad tidhaaho, kadibna display setting aad tidhaaho. Settingida marka uu ku keeno, halkan ayaad hoos usoo soconaysaa. Halkan markaad hoos u degto, halka u hooseysa ayaan tegaynaa. Kadibna halkaa about ku qoran tahay ayaan ku dhufanaynaa. About marka aan ku dhufano, halkan waxaa inooga soo baxaya systemka kombyuutarkeena uu ku shaqeeyo, magaca kombyuutarka. Halkan laptop baad ka aragtaa magaca kombyuutarka halka ku qoran. Sidoo kale processorka uu kombyuutar ku shaqeynayo isagana halkan uu yaalaa. Sidoo kale RAM-ka oo waxa ugu muhiimsan ee kombyuutar markaad iibsanaysa la iska eegaa, isagana halkan ayaad ka eegeysaa, 4 ama 8 waxa uu yahay. Sidoo kale halkan waxaa ku yaala operation systemka uu kombyuutar ku shaqeynayo, 64 iyo 32 ka uu yahay, laakiin kan Windowska ayay ku xiran tahay oo waad gashan kartaa. Sidoo kale kombyuutarada qaar RAM-ka waa laga bedeli karaa, saan filayo suuqa ayaa lagaga bedeli karaa oo waxaad gashan kartaa. Kan hadda waa 4 GB, 8 ayaad soo gashan kartaa, waa lagaa bedelaya. Marka kombyuutarka markaad iibsanayso kombyuutar, intan ayaa muhiima inaad iska eegto. Halkan ayaana laga eegaa macluumaadkiisa. Wadada kale aan u mari karo waa inaan halkan This PC oon hore usoo sheegnay sida halkaa loo soo dhigo, inaan right click nidhaahno, kadibna properties aan ku dhufano. Kadibna toos ayuu inoo geynayaa, inaga oon meel kale soo marin. Wuxuu ina geynayaa halkan oo ah aboutkii kombyuutarka. Halkan oo halkii hore ah ayuu ina keenayaa. Sidoo kale waddo saddexaad iyaduna mari kartaa jirta, inaad halkan settingi ku qorto. Settingi aad ku qorto, kadibna settingi markay kusoo baxdo ku dhufato, system kasii doorato. System markaad kasii doorato, halkan hoosta about ku qoran tahay ayaad ku dhufan, kadibna isla halkii ayuu tegayaa. Haddii kale waxaad samayn kartaa halkan start button ayaad ku dhufan. Start button marka aad ku dhufato, halkaas settingidii baa ka muuqata. Settingidii markaad ku dhufato, toos wuxuu ku geynayaa settingidii. Kadibna system baad kasii dooran. System markaad dooratana wuxuu ku geynayaa halkan. Dabcan halkiin baad haddana about ka tegi. Intaasoo wado ayaa loo maraa si aad u ogaato kombyuutarkaaga noociisa, sidoo kale RAM-kiisa iyo systemka uu ka kooban yahay, informationkiisa oo dhammaystiran halkaa ayaad ka eegi kartaa. Cashirkeena maanta intaa ayuu ku egyahay. Waad ku mahadsan tahay daawashada.